Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqada 30aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 479aad waxay leedahay sheekhana: Sheekh, ninkayga oo ka yimid safar ayaan iskhilaafnay, wuu baxay, kadibna inaan raaco ayaan damcay. Wuxuu yidhi, haddaad tillaabo horay u soo qaadid waad iga furan tahay. Kadibna waan istaagay, markaan daalay ayaan lugta hortiisa u fidsaday, kadibna lugtii baan soo ceshaday. Kadib waxaan weydiiyey, maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi, waxaan ka waday haddaad isoo raacdid waad iga furan tahay, inaan kugu celiyo ayaana rabay. Maalin dambe annagoo massage ka wada hadlayna ayuu yidhi, shalay furiin miyaa dhacay oo waad isoo raacday? Ma aqaan ayaan ku idhi. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna i dhahay wuu dhacay, kamana laabanayo. Markaan hadalkii isku celcelinnay wuxuu dhahay, haddaba ma nihin dad isqaba ee go'aankayga ixtiraam. Sidoo kale tillaabadana ma ogeyn inaad soo raacday, adiga weydii sheekh haddaad isoo raacday iyo haddii kale. Sheekh, halkaas ma furiin baa ka dhacay? Hadduu dhacayse waa meeqa dalqadood?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa, wajcal camalana khaalisa liwajhika ya arxam araaximiin. Furiinka ama dalqadda haddii shay lagu xidho, shaygii lagu xidhayna la helo, furiinkaasi inuu dhacayo oo ay furmayso haweenaydu ayay culimmada badankood qabaan. Marka haddii aada xaggayga tillaabo u soo qaaddo waad furan tahay. Tillaabadii hadday gabadhu qaadday way furmi, haddayna qaadinna ma furmayso. Hadday noqoto hadalka mid aan caddayn, isagaa marka la weydiinaya maxaad ula jeeday, siduu isagu ku fasiro oo ujeeddadiisa ku sheego unbaa la raacaya. Hadduu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdo oo ayna markaa raacin, markaa ma furmayso. Hadalladan dambe ka dambeeyey oo ah muxuu ahaayey way dhacday kamana noqonayo iyo muxuu ahaayey sheekh ma weydiisay iyo go'aankayga ixtiraam iyo waxyaalahaasi waxay ku salaysan tahay, saan u fahmay, in uu is yidhi dalqaddii way dhacday oo gabadhii way ku soo raacday. Marka haddaynan raacin xaggiisana u dhaqaaqin, dalqaddii ma dhicin, nikaaxii waa jiraa, mana aysan furmin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii furitaanku uu dhaco dalqadna aan la sheegin, hal dalqad, laba dalqad, saddex midna ma dhihin, waad furan tahay basuu yidhi, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Leanna haddii la itlaaqo hal unbuu ku dhacaa. Hadduusan furitaan hore jirin, haweenaydii sidaa lagu furay waa lagu noqon karaa, markaa hal dalqad unbaa dhacday. Marka masaladaas sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 480aad Sheekh, ajansiyada lacagaha lagu dirsado ma ribaa ku jirta? Lacag marka ay kuu gelinayaan ama aad ku dirsanaysid waxba kaa goosan mayaan, laakiin shirkadda ayaa lacag siinaysa.
Hadday shirkaddu ay kuu qabanayso khidmad mucayan ah oo markaa shareecada xalaal ku ah, khidmaddaas ay kuu qabanayso waxbay ku qaadan kartaa. Matalan lacag bay kuu kala wareejinaysaa, lacag bay kuu diraysaa, waa khidmad iska bannaan waaye, waa manfaca mubaaxa la yidhaahda, manfaco shareecadu bannaysay wey. Manaaficda shareecadu bannaysay ee in wax lagu kala qaato ay oggolaatayna way bannaantahay wixii lagu kala qaato, ama xawaalad lacag kuu xawiilaysa, ama kambaniyadan isgaadhsiinta ee lacagaha kala gudbinaya ee sarifhaya, ama sarif baa gelaya ama sidooda kuugu diraya, wixii ay khidmadda ku qaataan shaqadaa iyada ah sharcan way bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, magaca gaalada loo bixiyo ma loo bixin karaa qof muslim ah sida John ama wixii la mid ah? Midda labaad, maxaa looga beddelaa qofka gaalka ah magaca marka uu soo islaamo?
Magacyada lala baxo waa saddex mid wey. Magacyo gaalada u gooni ah iyo magacyo muslimka iyo gaalka ka dhexeeya intuba la baxaan, iyo magacyo muslimiinta gooni ku ah. Magacyada gaalada ku goonida ah ruux muslima looma bixin karo, maxaa yeeley waxaa ku jira nooc tashabuh ah. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii cid isku shabbahda ayagu ka mid yahay. Midda labaad weeye, magacu ruuxa la baxay saamayn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu magacyaha xunxunkaa beddeli jiray. Magacyada waxoogaa qallafsanaantu ka muuqato, macnahooduusan fiicnayn, wuu beddeli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka magacyada gaalada khaaska ku ah sida John iyo wixii la mid ah ruux muslima lama bixi karo. Waxaa sugan oo fii saxiix Muslim ku soo arooray, Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Najraan markaan tegey ayaa waxay ugu yidhaahdeen gaaladii waay, antum taqra'uuna yaa ukhta Haaruuna, qur-aankiinna waxaa ku jirood akhrinaysaan yaa ukhta Haaruun, oo Maryam laga wado Ciise hooyadii. Haaruun iyo Ciisena wakhti dheer baa u dhexeeyey. Marka sidee bay Maryam Haaruun walaashii ku noqotay bay dhaheen. Ilaan qur-aankii waxaa ku taalla Maryam inay Haaruun walaalkii ahayd. Marka Haaruunkani kii Nebi Muuse walaalkii ahaa haddii laga dhigo, dee wakhti dheer baa u dhaxaysa wakhtiga ay Maryam imaanayso iyo wakhtiga Nebi Muuse iyo Haaruun, waxaa u dhaxaysa intaasoo sannadood. Marka qur-aankiina saasaa ku taalla bay dhaheen buu yidhi. Jawaabteeda maana helin buu yidhi. Nebigaanu imid sal alla alay wasalam markaan safarkii ka imid, kadibna rasuulkaan weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kaanuu yusammuuna bianbiyaa'ihim waالsaalixiina qablahum. Nebiyadooda iyo dadkii ka horreeya wan wanaagsanaa bay magacyada uga bixin jireen carruurtooda. Marka dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah iyo ambiyada ayaa laga magac bixiyaa, magaca wanaagsan laga qaataa, laakiin gaalo iyo dad xunxun magacyadooda lama qaato, ilmahana looma bixiyo, lalamana baxo. Taas waa qodob. Magacu hadduu yahay magac mushtaraga oo sida maalan magacyada gaaladuna la baxaan muslimiintuna la baxaan, isaguna dhib ma laha, waa lala bixi karaa. Magaca muslimiinta goonida ku aana isaga mushkila ma leh. Su-aasha qaybteeda labaad, gaalku markuu soo islaamo maxaa magaca looga beddelaa? Jawaabtu waxa weeye, Laasim ma aha gaalku markuu soo islaamo magaca in laga bedelo, allaahuma hadduusan magacu uu yahay mid macno xun ku tusaya, macno khaldan hadduu xambaarsan yahay ama luuqadooda ama si ahaantaadoo macnaha magaca waa la beddelaya. Sida maalan in loo bixiyo oo kale Cabdilmasiix oo kale, Cabdulmasiix iyo Cabdiyoxanna iyo maalan Cabdiboolis oo kale, iyo yacni wax weeyaan magacyo shareecada ku khaldan waaye, macno khaldan xambaarsan. Hadduu magaca gaalka soo islaamaya xambaarsan yahay macno khaldan, marka waa laga bedeli, laasim waaye. Ama hadduusan macno khaldan xambaarsanayn, in magaca loo bedelaayey way fiicantaho magac islaam la siiyo, laakiin laazim maaha, si kiisaa loo dayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 481aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaan ahay shaqaale mushaar qaata. Goobta aan ka shaqeeyo waxay leedahay qof oodharka qaabilsan, aniguse waxaan awood u leeyahay in aan oodhar sameeyo oo kambaniyada aan alaab ka dalbo. Waxaan helay fursad ah in aan suuqa ka soo iibsado item goobtayda shaqada looga baahan yahay, kadibna aan anigu iyaga ka sii iibiyo aniga oo faa'iido saaranaya. Waxaan iska ilaaliyaa in kambanigaygu khasaaro galo, madaxda iga sarraysana ma oga arrintaas. Diintu maxay ka qabtaa?
Haddii uu ruuxu kambani matalayo uu wakiil uga yahay ama dowlad ama hay-ad inuu alaabada soo gado ama orderka sameeyo, ciddii uu wakiilka ka ahaa isagu wuxuu leeyahay kama gadi karo. Bimacnaa wax weeyaan, suuqa wax ka soo gad baa lagu yidhi, alaab keen baa lagu yidhi. Alaabtaad keenaysa waxaa la rabaa ciddan aad matalayseed wakiilka ka tahay inaad u dadaasho oo inta ugu badan wax ay faa'iide ka helayaan ama wax rakiisa ama waxa inaad u raadiso, tayadii ilaaliso, qiimaha ilaaliso, inta ugu badanee suurtagal ah. Adigii marka halkaa inaad wax ka raadiso waa khalad. Sababta waxay leeyihiin meeshaa waxaa ku jira waxa la yidhahdo tadaarub almasaalix, yacni dantaadii ood faa'iide raadisa iyo dantii kambaniga ama hay-addaad matalayso oo la rabo inaad u dadaasho, labadaa danood ama labadaa maslaxa isku dhacaya. Labadaa maslaxa markay isku dhacayaanna mar walba taadaad adugu bini aadam baa tahay, taada xaggeedaad jirtaa. Halkaa marka waxoogaa waxaa ka soo baxaya nooc khayaana ah, conflict of interest bay dhahaan, conflict of interest. Yacni waxa weeyaan waxaa isku dhacaya dantaadii iyo dantii jihadaad matalaysa. Saas daraaddeed baa loo diidanya, meeshaas wax kama raadin karti. Haddaadan ahaynoo xataa aad kambaniga wax u soo gadayso, doonayso inaad ka gado, waa in jihada kambaniga maamulaysa iyo madaxdooda iyo nidaamkiisu ogol yahay, ama dowlad hadday wax u soo gadayso ama hay-ad, jiha uun. Haddaan la ogayn ood wax qarsanayso, iyadana waxa aad qarsanayso waxbaa ku jira. Leanna waxaa la rabaa shafaafiya la rabaa, shafaafiya la rabaa, wuxuu inuu cad yahay. Intaa waxaa laga cararayaa in meeshaasi ay soo gasho inaad ku danaysato wakiilnimadii iyo matalaaddii aad kambaniga matalaysa ama dowladda matalaysa ama hay-adda aad matalaysay inaad ku danaysato. Wakaaladuna sideeda waxay ku salaysantahay ammaanay ku salaysantahay. Wakiil baan ahay, waa ammaano, waa lagu aaminay. Waa inaad marka maslaxada ciddaad wakiilka ka tahay siday tahay u raadiso, meeshaana aadan waxba ka raadsanin, adugu aadan nafci kaa ka raadsanin. Haddaad wax ka raadsanayso, waa inuu yahay wax aad isku og tihiin oo aad isku waafaqdeen jihada aad matalayso oo si cad ah. Haddii kale waxay noqonaysaa mugdi iyo khayaana laga baqaya halkaa inay soo gasho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 482aad: sheekh, xaas baan qabay, hal cunug bay ii dhashay, saddexdii dalqadood way iga dhammaadeen, gabadhiina aad baan isku jecelnahay, dad nacayb ku kala tegayna ma aanan ahayn ee xoogaa masayr ah baana soo dhex galay, laakiin hadda aad baan isku rabnaa.
Marka waxaan damacsanahay haddii lacalla la guursado, ninka guursado, inaan la hadlo oo idhaahdo, walaalow, islaantan waa isjecel lahay, ilmana way ii haysaaye ee ii fur. Inaan ii furtaa rabaa. Haddii xitaa khidmaddii ka gashay guurka uu idhaho ii celi, inaan u celiyo ayaan diyaar u ahay. Gabadhana mar baan weydiiyey, diyaar baan ahay bay dhahday. Diintu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa ka sugan, wuxuu yidhi midkiin intuu nacasnimo ku kaco oo dalqadaha israaciyo iska dhammeeyo, iyo haddana intuu yimaaduu dhihi ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, wax ii raadi buui. Marka Ilaahay fursadda saddexda dalqadood wuxuu kuu siiyey inaad wax kala hambaysato oo aad tartiibsataa laguu siiyey. Marka haddii dalqadihiiba aad iska dhammaysay, waa isjecel lahay iyo nacayb mana isku furin iyo maxaad u kala hambaysan weyd? Maxaase damaanadoo hadda la haya haddiiba laguu soo celiyo? Ilan horeyba waad jecleed, haddana waad jeceshahay inaad haysanayso, maxaa damaanadoo la haya? Arrinkaasi marka waa arrin fudayd badan baa ku jiro. Haddii laysku xanaaqay iyo haddii la dagaalamay iyo haddii laysku cadhooday iyo hadday gabadhu masayrtay iyo adkaysi bay u baahantahay. Waxaani loo sabr u baahan yahay. Guryaha sabir baa lagu wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalqaduhu kaa dhammaadaan, dabadabaysigan dambe sax maaha. Xeeladaysi iyo farsamo inaad ka shaqayso wixii Ilaahay kaa xarimay uu kuugu xalaaloobo, Ilaahay lama siri karo. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Waxaa kaloo nebigu ku magacaabay kan wax xalaalaynayee gabadha ii guurso, habeen iila seexo, kadibna ii fur la leeyahay. Nebigu wuxuu ku magacaabay attaysu almustacaar, waa orgi la soo ergistay. Dadka xoolaha dhaqaa yaqaan, yacni waxa weeyaan markaad rabto adhigaaga ama geelaaga yaadan u haysanin, yacni muxuu ahay awrkii rimin lahaa ama orgigii rimin lahaa, reer kalaa waxaad ka soo kaxaysani orgi ama rati, markaasaad ku sii daynaysaa muxuu ahay dhadigii, markaasay kuu riminayaan. Nebigu marka wuxuu yidhi waa orgi la soo ergistay buu yidhi, kaasi qiimo xumadiisa, gaale habeen iila seexo wabilaahi tawfiiq iska tag. Orgi buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Marka waa qiimo darro, waana nooc iltifaaf shareecadii oo wixii ay xarimtay xeelad lagu bannaysanayo, lacnad baana ku timaada. Marka ma bannaana. Haddii marka guurku dhacayo shardi laga dhigo lagu dhawaaqo, waad ii xalaalaynaysaa kadib waad ii furaysaa, nikaaxaasi maba jiraba, waxay isugu tegayaanna waa qalad. Haddaan la sheegin oo niyada la geliyo ama laysku ogyahay, hawl laga shaqeeye ay tahay, guurso muxuu ahay la seexo kadibna fur, waa laysku soo ogaa ama waa qorsho la niyeysan yahay, laakiin laguma dhawaaqin markii guurka la samaynayay. Iyadana waxaa qaba culimo badan baa qaba inayna xataa markaa guurku asaxayn, leanna guurka waxaa shardiga inuu yahay nikaaxu raqba. Guurku waa inuu yahay guur laysrabo. Guurka waxaa Ilaahay u banneeyey waa laysrabaa, in la wada dhaqmaa la doonayaa, in lays intifaacsadaa la doonayaa, iyadana doonid isagana doonid baa ku jirta. Laakiin kan ujeeddada kale leh waa ka xadiisku diidan yahay waa. Sidaas daraaddeed ma bannaana gabadhaas hadday iskeed nin u guursato oo ay rabitaan isku guursadaan oo iskood isu nacaan oo iyagu kala tagaan, markaasi haddii Ilaah isu kiin calfay markaa waad guursan kartaa. Haddii wixii intaa ka soo hadhay farsamo iyo ninkan sasaban iyo iyadaan isku ognahay iyo warkaasi war saxa maaha. Hadday si caadiya isu guursadaan oo adigu aadan ka shaqaynin oo iyadu ayna ka shaqaynin oo isguursadaan, Oo ninkiiyo si caadi ay isu qabaan aad markaa kula heshiisda waniyow ii fur lacagtanna iga qaado oo isagu kaaba yeelaba, mushkilo ma leh. Laakiin marka hore waa inaan laga shaqayn. Way kala duwan tahay. Ninkii inuu xaaskiisa iyadoo xaas oo caadi u ah uu furo oo nin kale guursado waa caadi. Saxaabada wakhtigeedii waa tii ka dhacday, saxaabadii soo hijrooday nin ka mid ah waa kii reer Madiina raggii loogu yimida ansaareed, waa kii walaalahood xoolaha la qaybsaday, xoolahooda wax ka siiyey. Marka nin ka mida waa kii dhihi jiray, afar dumaraan leeyahay, kac intaad soo fiiriso middaad jeclaataan kuu furaya ood guursan. Marka waa la samayn karaa, laakiin marka hore guurka uu xalaalaynayo oo haweenay dalqadaheedii dhammaadeen lagu xalaalaynayo waa inuu guur si saxa u dhacay, labada ruuxna rabitaan ay isku guursadeen, markaa kadibna weliba ay isu galmoodeen, markaa kadib si caadi isu fureen, markaasay kuu xalaaloobi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 483aad, sheekh, haddii hilib xalaal ah lagu jarjaro meel doofaar lagu jarjaray oo uu gaaray dhacaankiisa, ama hal meela lagu wada kariyo sida maqaayadaha, ma cuni karaa hilib? Taas waa su-aal. Qeybta dambe su-aasha, ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamadda koosheer, calaamadda Yuhuudda?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, haddii doofaarku waa nijaas, xaaraamnimadiisa waa laisla ogol yahay, inuu nijaas yahayna nusuustuna way ku tusaysaa, waana sida loo badan yahay. Mar hadduu nijaaso yahay, meeshii dhacaankiisu gaadho waa nijaaso. Hilibkiisa dhacaankiisa meeshuu gaadho caliyadiisa waa nijaaso. Haddii hilibkii xalaasha ahaa ee daahirka ahaa iyo hilibkii doofaarka isku meel lagu kariyo oo weelkii kan lagu kariyey kan lagu kariyo, hilibkii xalaasha ahaa nijaasuu noqonaya. Haddii dhacaankiisii gaadho ama saliiddii lagu kariyey ay gaadho, nijaasuu noqonaya, xaaraamtuna way ka laasimaysaa. Marka lama cuni karo hilbaha xaaraamta, bal isaga iskaba dhaaf. Hilibka caadiga ee xoolaha haddaan si wanaagsan loo gowricin nijaasuu noqonaya, waa bakhti. Hilibka xoolahee bakhtiga ah wuxuu gaadhaayey waa nijaasoobayaa. Haddii kale hilib kaloo xataa xalaala laysku kariyo ama uu gaadho dhacaankiisu gaadho, waa isla nijaasoobaya. Marka nijaastu hadday meel gaadho waa nijaasaysaa. Taa waa xagga hilibka doofaarka. Masalada labaad, ma cuni karaa hilibay ku qoran tahay calaamada Yahuuddu? Waxay ku xidhan tahay ma la gowracay mise lama gowracin. Gowraca saddex qolaa samaysa. Muslimiintu way gowracaan, yahuudduna way gowracaan, kirishtankiiyo nasaaraduna asal ahaan way gowraci jireen, wayna gowracaan, allahuma inay iska sheeganayaan mooye. Sidaas daraaddeed saddexdaa qoloba waxay gowracaan waa laynoo oggolaaday inaan cunno. Waa yahuudda iyo nasaarada iyo muslimku waxay gowracaan. Qur-aanka Ilahay waa ka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Haddii marka waxaan calaamada yahuuddu ku qoran tahay macnaheedu ay ka dhigan tahay ama curfan loo ogaado ama wax la garanayaba uu yahay in gowrac saxa la gowracay, yahuudiba ha gowraco ama kirishtan ha gowraco, markaasi hilib la cuni karo waay. Haddaan la garanaynin, asalku waxa weeyaan in layska ilaaliyo, gaar ahaan wakhtiga hadda aan joogno. Wakhtiga hadda aan joogno, caalamka aan joogno, sida khaalibka ah wax lama gowraco, gaar ahaan waddamada reer galbeedka iyo waddamada bariga. Waddamada muslimiinta marka laga tago, caalamka reer galbeedka sida khaalibka ah xoolaha iyo digaagtaba qoortaa laga gooyaa, mashiinaal yaa dila, lama gowraco.
Kuwaas bariga oo Ruushka iyo maxaan u jeedaa ee China iyo Hindiga, Hunduuska iyo kuwaana iska badaa, iyaga xataa hadday gowracaan baybaana cunayninba, oo muxuu ahaay ahlulkitaab ma aha. Saas daraaddeed wakhtigan hadda aan joogno wixii aadan garanaynin in la gowracay gowrac sharci ah iska ilaali, maxaa yeele caalamkii baa sidaa u batay, hilbaha ka socda ama jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 484aad, sheekh Allah ku xifdiyo, qof macsi iska dhex dabaalanaya markaan waaniyana iigu jawaabaya jannada acmaal laguma galee Ilaahay naxariistiis ayaa lagu galaa, xukunkiisu muxuu yahay?
Hadalkaasi waa hadal sina xaq u ah, laakiin si khalada loo isticmaalay. Cidina camalkiisu janno ma geliyo waa sax, oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi cid idinka idinka mida lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, midkiin camalkiisu janno ma geliyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuula allah, ma xataa adiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walaa ana ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu. Xataa anigu oo nebi Maxameda buu leehy, xataa anigoo nebi Maxameda camalkaygu janno i gelin maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiyo mooye. Marka janno camal laguma galo, Ilaahay naxariistiisaa lagu galaa, macnahan waa sax, laakiin qaabka loo deliishanayo sax ma aha. Hadal waxaa jira xaq ah laakiin si khalada loo deliishanayo, soo maaha? Jannada Allah bixiya, naxariistiisuu addoommada ku siiyaa, laakiin sabab buu ku bixiyaa. Sababtuu jannada ku bixiya maxay tahay? Waa camal. Qur-aankaa Ilahay saa inoogu sheegay, wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadan waxaa dhaxal laydinku siiyood ku gasheen wixii aad samayn jirteen sababtii. Marka jannada sabab baa lagu galaa, Allah bixiya, laakiin shay walba sabab buu leeyahay. Adduunka waxyaalaha la helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey, aakhara waxa lagu helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Haddaad sababtii iyo jidkii soo marto Ilaahay waa ku siinaya, haddaadan sababtii iyo jidkii soo marinna heli maysid. Wa ilaa waxa weeye gaalkaa isaga marmarsoon lahaa, dee jannada Ilaahay baa bixiyee waa iska gaaloobaya ama macsiyaan iska gelaya. Marka warkaasi waa war macna ahaan saxsan, laakiin sida ruuxani u deliishanayo sax ma aha. Haddii lagu yidhaahdo war khaladka iska daa, jannadan camal laguma galo iyo muxuu ahay jannada Ilaahay baa bixiya, waa war aad doonayso inaad macsiyadaada iyo dembigaaga ku sii wadato, si khaladaad marka u deliishanaysa. Almuhim ruuxa noocaasoo kale waa ruux shahwada iyo adduunyada iyo naftiisa iyo shaydaan ka tambateen. Wuxuu u baahan yahay inaan waanada iyo nasiixada lagala daalin, naseexada iyo waanada ha kala daalin, u naseexee, lacalla wa casaa maalinun Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo qalbigiisa wanaag ku ridaa dhici karaysa. Marka naseexada ha kala daalin insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 485aad, sheekh ma ku darsan karaa sadaqo masjid hadhow mawlid lagu dhigi doono maadaama dad suufiya ah ay dhisayaan?
Masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilaah. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay oo camalka ugu badan ee masaajidda loo dhisaay waa salaadda iyo qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo in lagu daacaysto, lagu ictikaafo. Asal ahaan masaajidda saasaa loo dhisaa, saasaana u badan. Haddii ruuxu masjid uu wax ku darsado, masjidkii uu wax ku darsadayna khaladaad shareecada khilaafsan lagu sameeyo ama bidcooyin, mawliid, wax la mida lagu sameeyo, Isaga ruuxii masaajidkan wax ku darsaday ajirkiisa waa leeyahay. Kan khaladka ku samaynayaay isagaa dembigiisa iska leh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii bidcada dadka masaajidka dhisayaay ay samaynayaan ee masaajidka ay ku samayn doonaan ay tahay bidca mukafira, bidcada gaalnimada keento. Bidcadu waa laba nooc. Nooc waa uun dembi ee diinta loogama baxo, noocna diintay kaa saariyo waa waxyaalaha diinta looga baxay ka mid tahay oo way ka weyn tahay midda hore. Hadday tahay midda diinta looga baxayo, masaajidka dadka dhisayana ay waxa noocaas oo kale ah ay masaajid kaga shaqayn doonaan, markaasi in lagu kaalmeeyo sax maaha. Marka in lagu kaalmeeyo sax ma aha. Masjidka hawsha noocaasa loo dhisayana ee shirkiyaad iyo ilaahay cid aan hayn lagu caabudo iyo in awliyada lagu baryo iyo in muxuu ahay shirkiyaad lagu sameeyo loo dhisayo, masjidkaasi markaa xukunkii masaajidda loogu talagalay cibaadada ilaahay ma ah, waa cibaadatu hayr illaahi. Markaa cid ilaahay aan hayn baa markaa lagu caabudaya, lagu baryaya. Si ahaanteedana masaajidda wax lagu darsanayo ayadoo xataa wada fiican yaa haddana sii kala fiicnaan kartaa. Waxay kuu sii kala fiicnaan kartaa ama maalan masjidka jamaacadiisaa ta kale ka badan, kaa jamaacada badan baa sii fadli badan. Ama meehee masjidkaasi dadka ku cibaadaysanaya ayaa cibaadada iyo taacada iyo toosnaanta kuwa kale ka fiican. Waa ka Ilaahay ku yidhi markii uu ka hadlay fii suurati Tawba, fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu. Masjidkii masjidu diraar ahaa baa la yidhaha ku tukanin, maxaa yeelay taqwo ilaahay laguma aasaasin, dan kalea laga lahaa. Waa mid labaade, kan kale ee ilaahay dartii loo aasaasay ku tuko. Waxaa kaloo lagu daraytaa ilaahay dartiina waa loo aasaasay, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan. Marka dadka ku cibaadaysanaya iyo muctaqadkooda iyo taacadooda iyo sunnadooda iyo hagaagsanaantoodu qayb bay ka tahay masaajidka ama ku tukashadiisa ama dhisiddiisa iyo ama wax ku darsigiisa. Taa waa masalo oo kee fiican. Amaa wax ma lagu darsan karaa haddii masaajidka intiisa badan cibaado iyo taaca ka socoto, laakiin bidcooyin ay soo gelgelayaan markaa diinta aan lagaga baxaynin, markaa wax waa lagu darsan karaa. Haddii waxa lagu samaynayo shirkiyaadii wax diinta looga baxa uu yahay, markaasi looguma kaalmayn karo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 486aad, sheekh, waxaan soo gatay buste, markaan guriga imid ayaan furay, waxaana ka helay saddex cadar. Waxaan u haystay in bustaha lagu xayeysiinayo, waana isticmaalay muddo 2 wiig ah. Kadib ayaan arkay cadarkii oo suuqa lagu iibinayo. Waxaan arkay gabar aan iskumar bustaha soo wada iibsannay. Waxay ii sheegtay in busto keliya laga gaday, isla dukaanka bustaha aan ka soo gadanayna cadarka ay ka soo gadatay. Sheekh, cadarkaas ma ii xalaalbaa?
Maya, xalaalkuuma ah. Bustaa lagaa gaday ee cadar lagaama gadin. Busto iyo cadarna layskuma xayeysiiyo. Haddaad xayeysiin u qaadatayna waxay ahayd inaad weydiisoo tidhaahdo, war cadarkanaan bustaha ka dhex helay miyaad ku xayeysiinayseen mise waad khaldanteen? Laakiin inaad intaad iska qaadato cadarka iska isticmaasho ood haddana la qiilbaxdoo tidhaahdo xayeysiin buu ahaa, naftaadaa kugu akhriday. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimkaa xoolihiisu ma bannaana ilaa inay naftiisu raalli ku tahay ood og tahay inay raalli ku tahay mooye, ama beec iyo iib kaga qaadato ama uu kugu siiyo samafal kugu siiyo. Haddaad middaa ka shakisan tahay waa inaad marka isaga ku noqoto. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa in raalli lagaaga yahay ood og tahay ruuxa inaad raalli kaaga yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin.
Ruux muslima xoolihiisu xalaal ma aha ilaa naftiisu inay raalli ku tahay mooye. Adiga marka waad iska qaadatay, ma ogid waxan inuu raalli ruuxu ku yahay, inuu ku siiyey, inuu kaa gaday, adoon hubsanin baad iska qaadatay. Waa inaad marka noqoto dukaankii ku noqoto oo aad weydiisoo tidhaahdo war arrintaasaa dhacdaye, ma bustahay la socotay? Hadday ku dhahaan haas dhib male, waa saad u isticmaashay. Hadday ku yidhaahdaan mayana, waa inaad cadarkii guddo lacagtiisii oo dukaanka ku celiso, ama iyagu markaasi ay ku saamaxaan oy markaa ay kaa cafiyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 487aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan joogaa waddanka UK. Waxaa jirtay ilmo aan dhalay oo dowladdu iyagoo yaryar ay lacag u dhigtay akoonka, waxayna ugu talagashay inay la soo baxaan markay gaaraan 18 sano. Hadda ilmihii waxay gaareen 18 sano. Lacagtii markay la soo baxeen inteeda badan waa ribo oo waa lacag bangigu uu ku kordhiyey. Marka lacagtaas ehelo baahan ma la siin karaa, sida agoon ama qof deymaysan ama walaalaheen reer Falastiin?
Lacagaha ku yimaada dulsaarka ribada, siday culimmadu u badan yihiin, waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Kii bangigii ama kii ribada ku galay oo intifaacsaday la siin maayo, maxaa yeele waa icaana cala alithmi. Lacagtii wuu ku shaqaystay, wuu ka faa'iiday, ribadii isagu uu soo celiyey haddana ha lagu celiyo in la yidhaahdo waxay la mid tahay oo kale mahrulbagyi wa xulwaanulkaahin. Haweeneyda zaaniyadda ah ee jidhkeeda ka ganacsanaysa, wixii la siiyey oo ay ku qaadatay zinada ku qaadatay, hadday zinadii ka toobad keento, wixii ninku siiyey, nin shahwadiisii ka gutay oo wixii sii dhammaystay, haddana lacagtii ay ka qaadatay u celi maa la dhaha? Yaa waaba kaalmo soomaa, tu kalu haddana la aadi. Marka dantiisii wuu gutay, xaaraanba ha ahaato. Sidaas daraaddeed lacagtii isaga la siin maayo, iyaduna cuni mayso, xaaraan bay ku soo gashay. Xaggee lala aadayaa? Waa danaha guud baa lagu bixinaya. Lacagtanna sidoo kale weeye, dulsaarka ku timaada waa la bixinayaa, waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, isbitaallada, ceelasha, goobaha waxbarashada, waddooyinka, danaha guud ee ummaddu ka wada faa'iidaysanayso. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin masaakiintii fuqaradana waa la siin karaa. Dadka hadda reer Filistiin ee su-aasha ku timid waa la siin karaa, waa dad dhiban oo dadka muslimiinta adduunka maanta jooga dadka dhibka ugu badan haysta wey. Marka meelahaasaa lagu bixinayaa, wixii intaa ka soo hadho asalana carruurtaa iska leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 488aad, sheekh, ma ducaysan karaa aniga oo gacmaha ka shaqaynaya oo aan kor u taagin? Marka aan tukado shaqada ayaan bilaabaa waana ducaystaa, ma saxbaa mise waa in aan gacmaha kor u taago?
Marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado laazim ma ah. Adoon gacmaha kor u qaadin waa ducaysan karta, ama gacmahaagu ha mashquulsanaadaan ama iyayna mashquulsanaanin. Gacmo kor u qaadidda marka la ducaysanayo waa sunno, aqbalkay sii xoojisaa. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ina allaha xayiyun kariim. Alle waa xishood badan yahay waana deeq badan yahay. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood u hoorsado u taago, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, inuu labadii gacmood oo eber ah oo guul darraystay inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa tabaaraka wa tacaala. Marka ducada gacmahoo kor loo qaadaay aqbalkay xoojisaa.
Laakiin shardi maaha, adoon gacmaha qaadin baad ducaysan karta. Sujuuddaba soo kuma ducaysataan? Ya sujuudda gudaheesa laguma ducaysto. Ayib, markaad sujuudsantihin ma gacmaha kor u qaataan? Yani laasim maaha. Salaadda dhexeedaynu ku ducaysanaa, soo maa? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni ilaa aad ka gaadho waladaalliin, waa ducaysanaysa. Aamiin, soo allow aqbal maaha? Aamiin miyaan dhahaynaa? Maya, annagoo gacmaheennu halkan saarayin baan dhahaynaa aamiin, soo ma? Ilaahu aqbal. Marka laasim ma aha markaad ducaysanaysa inaad gacmaha kor u qaaddo, waa sunno wayna fiican tahay, laakiin adoo gacmahaagu mashquulsan yihiin baad ducaysan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Su-aasha 489aad, sheekh, nin iyo xaaskiisa ayaa isku xanaaqay, kadib xaaskii ayaa ku tiri ninkii diintaba waan kaaga baxay. Wuxuu ku yidhi waad gaalowday, ayana waxay leedahay waan kaftamayey. Ninkaas xaaskiisu ma ka furmaysaa?
Waa laba mas'alo. Midda hore, ruux hadduu yidhaahdo gaal baan ahay, ma gaaloobaya? Midda labaadna, furitaan ma ka dhalanaya? Su-aasha hore, ruux hadduu si cad u yidhaahdo isaga oo khiyaarkiisa ku dhahayoon la qasbin, waxa uu ku hadlayo fahmaya, u qastay, haddii uu yidhaahdo waan gaaloobay ama diinta waan ka baxay, waa gaaloobaya, waa ridoobaya, rag ahaado dumar ha ahaado. Leanna waxyaalaha lagu gaaloobo diinta looga baxo hadal iyo ficil iyo ictiqaad intaba wuu noqdaa. Hadal kaa soo baxay waa lagu gaaloobaa, qalbigaaga wax ku jirana waa lagu gaaloobaa, fal ay xubnahaagu sameeyeenna waa lagu gaaloobaa. Laakiin hadduusan ruuxu cudurdaar lahayn, waayo waan kaftamayey cudurdaar maaha, leanna gaalnimada laguma kaftamo, laguma jeesjeeso, laguma ciyaaro. Waan ciyaarayeyna ma anfacayso. Laakiin ruuxu hadday cadhadu ka tambato isagoo isgaranaynin ku dhawaaqo ama la qasbo, ilaa man ukriha, cudurdaar buu markaa yeelanayaa, ama waxaanuu ku hadlayo macnaheedu uusan fahamsanayn, markaasi waxa weeye waa waxyaalo loogu cudurdaari karayo. Taasi waxa weeyaan diintan waan ka baxay ama waan gaaloobay, ma lagu gaaloobaa? Jawaabteedu waa taas. Hadday haweenaydii la qabay ay tidhaahdo hadalka noocaas oo ay markaa gaalowdo oo ay diinta ka baxdo, ma furmaysaa mise ma furmayso? Way furmi. Laanna hadduu ninku ridoobo naagtu way ka furantay, hadday naagtu ridowdana ninkeedii way kala furmeen. Culimmadu marka labay isu dhex yaallaan. Ninkaa iyo naagtaasi haddaynan isu galmoonin oo iyagoon gogol isku arkin oo keliya ismehersaday arrinkaasi dhaco, culimmadu caamatulculamaa waxay qabaan markaasba way kala go'een, ciddo iyo isu sugid dambena ma leh, dalqadii waa dhammaaday. Hadday dad isqabo oo is arkay oo kulmay ay yihiinna, markaasi culimmadu laba ra'yi bay isu khilaafsan yihiin. Alimaamu Shaafici, shaaficiyada iyo xanaabilada sida saxiixa waxay qabaan hadduu labadooda midkood gaaloobo oo diinta ka baxo, walciyaadu billaah, waxaa la sugayaa intay ciddada ka baxayso. Intayna ciddada ka bixin, kii ridoobay ama iyada ama isaga hadduu soo noqdo, xadhiggii horay ku wada joogaya. Haddii intaysan soo noqonin ama uusan soo noqonin ay ciddada ka baxdana, markaa xadhiggii waa go'ay, waa dhammaaday. Waa sidaa ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabilada sida saxiixa ku ah. Maalikiyada iyo xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin may, markaaba xadhig waa go'ayaaba, wax ciddoo la sugi ma jirto. Midkood hadduu ridoobo Xadhiggu markaaba waa go'ay, waa kala dhaqaajiyeen. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, dumarka gaalada xadhiggooda ha haysanina buu Ilaahay yidhi. Marka xagga xadhiggii ma go'ay mise ma go'in waa masale khilaafiye ah oo muxuu ahay ciddo ma la sugi mise la sugi maayo, ma dhammaatay mise ma dhammaanin, waa masaladaa dambe oo khilaaf baa ku jira. Amaa ma ridowda ruux diinta ma kaga baxay mise kaga bixinna, taa hore ayaynu ka soo jawaabnay way, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 490aad, sheekh, gabar walaashay ah ayaa waxaa lagu furay laba dalqadood, kadib ninkeedii ayaa soo ceshaday. Muddo kadib ayuu ku yidhi haddaad guriga ka baxdid waad iga furan tahay, wayna ka baxday gurigii. Gabadhaasi ma furan tahay?
Iyadoo kaleynu ka soo jawaabnay. Haddii furitaanka shay lagu xidho oo shaygii lagu xidhay uu dhaco, siday culimmadu u badan yihiin furitaanku waa dhacaya. Sidaas daraaddeed haddaadan rabin in islaantu kaa furanto, waxaa haddaad samayso waad furanta, iyo waxa haddaad samayn weydo waad furanta. Waa dumar, ayaduna way xanaaqsanta, way samayni, maanaabaad ii hanjabaysaa bay ku dhihi, way ku dhaqaaqi. Marka niyow haddaad islaanta haysan rabto, ha ugu cagajuglayni furitaanka. Furitaanku waa wax aada looga taxadaro. Yaa haddaad saa yeeshay, haddaad saa yeeshay, u kaadi. Sidaas daraaddeed wixii aad ku xidhay hadday dhacdo, culimmada badankood waxay qabaan inay furmayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 491aad, sheekh, isbitaalada taranka ragga markay baaritaan ku sameynayaan waxay ka qaadaan shahwo si ay baaritaanka ugu sameeyaan, la-aanteedna qofka caafimaadkiisa lama qiyaasi karo ayay dhahaan. Waxay ku amraan inuu gacantiisa iskaga keeno biyaha. Arrinkaas daruuro caafimaad ma noqon kartaa?
Asal ahaan in biyaha shahwada in shahwada ama biyaha manida gacanta laysaga keeno waa xaaraan. Waxay soo gelaysaa cumuumka aayadda qur-aanka, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wixii xaaskiisa iyo addoontiisa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwada ku gutaay waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka asal ahaan waa xaaraan, laakiin xaaraanta waxaa loo banneeyaa daruuraa loo banneeyaa. Waqad fasala lakum, sida Ilaahay qur-aanku yidhi, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wixii ay dhibaata idiin qabato, daruura idiin qabato, xaaraan ahaa, markaa waa idiin bannaanyah. Marka haddii looga maarmi waayo ama daaweyn ama ilmo beerid, haddii looga maarmi waayo shahwada in la qaado, dariiqo kaloo lagu qaadi karana ayna jirin in gacanta lagu keeno mooye, markaa culimmadu waxay leeyihiin way bannaan tahay. Waxayna ku bannaanaanaysaa baab daruuro, daaweyn ama caafimaad ayaa markaa keenaya. Asalkuse waa xaaraan. Daruurada waxaa la mid a xaajada maasada, hadday baahi daran markaa jirto, xataa daruurayayna gaadhsiisnaanin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 492aad, sheekh, ninbaa iqaba, qurbaha ayuuna jiraa, biil igu filanna ima siiyo, kumana qanacsani dhanka sariirta, ee intaan xaaraan ku dhici lahaa haddaan furiin ka dalbado way ii bannaan tahay soo maaha?
Asal ahaan guurka iyo guriga dhisiddiisa hadduu dhismo, dadaal badan baa galay, kharash baa galay, muxuu ahaayey si fudud in lagu dumiyo waa khalad. Ninku hadduu gabadha qoonsado oo la noolaan kari waayo, sharcan inuu iska furaa u bannaan. Iyaduna hadday la noolaan kari weydo dhibaata jirto, inay codsato furitaan way u bannaantahay, laakiin waa inuu jiro dhibaato keenaysa inay furitaan codsato. Haddayna jirin dhibaato keenaysa inay furitaan codsato oo ay sidaa furitaan ku codsato iyadoon dhibbo jirinba, markaa waa xaaraan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha annikaax min hayri ba'sin, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq dheh, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan iyadoon wax baasiyo dhiba uusan jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna, waxaa xaaraanka ah korkeeda udayga iyo carafta jannada inay hesho. Maxaa loo leeyahay? Waxaa la diidan yahay si fudud oo macno la'aan ah in guriga lagu dumiyo ama haweenaydu ay guriga ku dumiso oy qoyska ku baabi'iso. Haddayse jirto sida xadiidka laga fahmayo baas keenaya, yacni dhib keenaya hadduu jiro, oo maalan dabeecaddiisay la noolaan la'dahay, akhlaaqdiisay la noolaan la'dahay, diin xumaa haysa, biilkiibay ka weyday, noloshiibay ka weyday, way u sabri kartaa, furitaanna way codsan kartaa. Gaar ahaan hadday gogosha ku saluugto, oo tan hadda su'aasha ku timid ah, ilaan xuquuqda gogoshu waa xaq xuquuqda ka mid ah. Hadday gabadhu ninka gogosha ku saluugto oy u sabri weydo, ifur way dhihi kartaa. Waqtigii nabigeenna sal alla alay waslam bayba dhacday dhacdooyin noocan oo kale ah. Ninkii la dhihi jiray Rifaaca, sida Bukhaari iyo Muslim ku timid, Rifaaca xaaskiisii buu furay. Ninkii Rifaaca la dhihi jiray markuu furay bay nebiga u timi sal alla alay waslam. Waxay guursatay in yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Zabayr. Cabdiraxmaan markay guursatay bay nebiga u timi, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, Rifaaca i furay, kadibna waxaan guursaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan innamaa macahu midlu hudbati thawb bay tidhi. Ninkan Cabdiraxmaan ee dib ka guursaday marada yacni buladkeeda, buladka faraqa buladka maaragtay een soohnayn, yacni marada buladka ka laalaadeen soohnayn, wax noocaasoo kaluu meesha ku hayaabay tidhi. Yaani bahal dabacsan buu hayaa weyn, maal wax meesha uu ninkani ku haya ma jiro. Nebigu marka gabadha wuu fahmay, wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Ma waxaad rabtaa inaad ninkaagii hore Rifaaca ku noqoto? Rifaacahaasina saddexdii dalqood wuu u dhammeeyey oo saddexdii baa ka dhammaaday. Ninkan dambey ka calaacalayso saluugsan tahay gogoshiisa, way is arkeen, laakiin sida hadalkeeda ka muuqda mayna ku qancin. Markaasuu nebigu uu fahmay, wuxu uhi: ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto? Haabay tiri. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa kan dambe macaanyarihiisa aad dhadhamiso, adigana macaanyarahaaga uu dhadhamiyo, kii hore ku noqon maysid buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacni ninkan aad ka calaacalaysee wixiisiiba aad ku sheegtay maro faraqeed, hadduusan kuu galmoonin oo aydan shahwo gudanin, kii saddexda kugu furay kuuma xalaalayn karo waaya. Kan dambe ee ku guursaday waa in aad shahwo isku gudataan oo uu kuu galmoodo, markaasuu ku furi karaayo kii kale kuu xalaaloobi kartaa. Macnaha marka waxaan ka wadnaa hadalkaa markay lahayd baa nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibnu Caas, waxaan u jeedaa Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas baa iridda taagnaa, Abuubakarna nebigu la joogay sal alla alay wasalam. Marka Khaalid baa soo galo, wuxuu yidhi: war Abubakar, war naagtu waxay nebiga agtiisa ku sheegayso ma maqlaysid buu yidhi. War waxaanay naagtu sheegaysa maxay tahay? Wada nebigu dee waa qaadi moogta, sheekhi ninka qaadiga ah wax kastoo bulshadu qabtaa loo keeni. War waxaan ha ii sheegin ilaa dhaaf muu dhihi. Way sheegan, maxkamad bay joogtaa, ninkeeda wixiisay wax ka sheegi, saluuggeeday sheegi, waa inuu dhagaysto kadibna u jawaabo. Xataa xishood la'aan baa ha ku jirtee, xaqa lagama xishoodo soo maa. Marka saluugga gogoshu wuxuu ka mid yahay biilku la mid yahay, xaqa gogoshu biilka kama sokeeyo. Sidaas daraaddeed haddii ay jirto u sabri kartana waa sida wanaagsan ha u sabirto, haddayna u sabri karaynin na markaasi waa baas iyo mushkilad markaa shareecadu u ogoshay inay furitaan ku weydiisato. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo.
Innagana Allah ina ku anfaco. Sheekha Allah u barakeeyo cilmiga, caafimaadka iyo caruurtaba. Xalqada tan xigta ee 31aad waxaynu qaadan doonaa hameen dambe insha Allah. Su-aalaha waxaad kusoo diri kartaan nambarka masjidka oo ah 0714300300, 0714300300, iyo page-ka masjidka ee Facebook. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.